Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si rasmi ugu dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo uu ka mid yahay maamulada dalka ka jira, islamarkaana ay kala shaqeyn doonaan sidii ay u helayeen xuquuqdooda. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay in lala fadhiisto maamulka Somaliland lala xaliyo tabashada ay qabaan. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inay muddo kooban ay ku burburiyeen awoodda Daacish ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi oo war-saxaafeed ay soo saareen ugu soo horjeestay safarka wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo u jawaabay xildhibaanada gobolada waqooyi ee kasoo horjeestay safarka wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkiisa oo weli Shabeellada Dhexe ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Khilaaf adag oo weli ka dhex taagan hogaanka sare ururka ONLF xilli ay u kala jabeen laba garab. Hogaamiyaha Afgambi ku qabsay dalka Gabon oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo war ka soo saaray duqeyn Mareykanka xalay ka geystay magaalada caasimadda ee dalkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo isna, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil 2025. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Wabaasadahay wariyana Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul buuxa oo ka mid ah maamulada dalka ka jira. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay la fadhiisan doonto maamulka Somaliland lana xalin doono tabashada ay qabaan. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ka qaybgaleen madaxda heerarka kala duwan, ismada dhaqameed iyo kumanaan shacaba ayaa waxaa loogu magacdaray habeenka ra-iisul wasaare Xamse iyo bulshada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu ku yimid rabitaanka shacabka deegaanka, isagoona carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay tixgelin doonto xuquuqda dadka deegaanka si la mid ah sida ay u tixgeliso maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in SSC Khaatumo ay tahay bulsho matalaysa rabitaanka dadkooda, loona baahan yahay in maamulka cusub laga saaro ku-meelgaarnimada si uu u helo hanaan rasmi ah oo dastuuri ah, islamarkaana aan lagu murunsaneyn.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Dhinaca kale, wasaaraha Soomaaliya wuxuu uu shaaca ka qaaday islamarkaana soo hadal qaaday maamulka Somaliland. Wuxa uu tilmaamay in ay xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in lala fadhiisto maamulka Somaliland, islamarkaana la xaliyo tabashooyinka ay qabaan, diyaarna ay tahay dowladda Soomaaliya qaladaadkii dhacay in dib loo saxo.
Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan, Carabtu waxay dhahaan laa yasixu ila saxiix, waxa saxda ah unbaa saxiixa, waxa qaladkii weliga hadduu joogo qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax, ayadana asala.
Ayadaa la isugu imaan doonaa. Waxaan diyaar u nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye. Hadduu qaladkaas, waxaan diyaar u nahay anagu inaan saxno. Waxaan diyaar u nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaar u nahay inaan u tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaar u nahay in aan consenska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo ah oo midnimo ah kula xalino oon ku xalinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey, waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro.
Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa abuuray hadalheyn badan, iyadoona inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku kala qaybsameen tegitaanka Laascaanood. Siyaasiyiin badan ayaa soo dhaweysay, halka kuwa kalena ay si weyn ugu soo horjeesteen.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in muddo kooban ay ku burburiyeen awoodda Daacishta ka dagaalantaha Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax ayaa warka la diyaara.
Qoraal kooban oo baraha bulshada uu ku daabacay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu kaga hadlay duqeymaha diyaaradahiisa ay ka geystaan qaybo ka mid a gobolka bari ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in argagixisada Soomaaliya hadda aysan ahayn meel ay ku dhuuntaan ama cid qarin karta, islamarkaana cadaaladda ay horkeeni doonaan. Donald Trump qoraalkiisan kooban wuxuu ku sheegay inuu xayiraada ka qaaday ciidamada Mareykanka ee awoodda leh sida hadalka u dhigay, taasoo keentay buu yidhi in muddo 3 toddobaad gudahooda ay ku burburiyaan argagixisada Daacish. Sidoo qoraalkiisa uu ku sheegay, arrintan ayuu ku tilmaamay inuu guul weyn ka gaaray ama uu ku ammaanay taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka ee qaybta dhexe oo magaciisa la yidhaha Generaal Daniel Caine. Qoraalkan wuxuu ku yidhi: waxa aan qaaday xanibaadii uu saaray ciidamada Mareykanka ee awoodda badan madaxweyne Joe Biden, taasoo keentay in 3 toddobaad gudahood lagu burburiyo awoodda Daacish ee Soomaaliya. Trump wuxuu sidoo kale dadka Soomaaliyeed u sheegay inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan ee argagixisada sida Daacish oo kale, isagoo qoraalkiisana ku sheegay inaysan jirin meel qarisa argagixisada, cadaaladana dhowaantaan la horkeeni doono. Sidoo kale wuxuu ka digayaa in ururka Xuutiyiinta Yemen ay Soomaaliya soo galaan, isagoo kaga digaya dadka Soomaaliyeed in ay la macaamilaan ururada hubaysan sida Xuutiyiinta oo kale. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa dhowr mar duqeymo isxigay ka fuliyey qaybo ka mid a gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda Caalimiskaad, halkaas oo ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan ururka hubaysan ee Daacish.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ee gobolada waqooyi ka soo jeeda ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ugu soo horjeesteen safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku tagay magaalada Laascaanood. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto gobollada waqooyi ee dalka ayaa si adag kaga hor yimid hadal maalintii shalay ahayd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo ku aadanaa in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye uu ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran, taasoo 1da bisha soo aadan ka furmaya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen in ka badan 29 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagana soo doorto ee gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaameen in hadalkaasi uu keeni karo kala furfur siyaasadeed oo soo kala dhex gasha dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in hadalkaasi uu wiiqi karo midnimadii iyo sidoo kale dhexdhexaadintii laga dhex waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaas oo ku aadan masiirka dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedku ku xuseen inay aaminsan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan dib u heshiisiin kasta oo laga dhex sameeyo beelaha walaalaha ayaa ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markii ay soo baxday warqadan ay ku saxiixan yihiin 29-ka xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa arrintaas si adag kaga hor yimid xildhibaan Mahdi Guuleed iyo xildhibaan Gobson, waxayna sheegeen in warqadaasi ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan mateli karin xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedkan soo saareen xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo habeenkii xalay ahayd magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaga dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira.
Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo khudbada ka jeediyey munaasabada xalay ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa ugu jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi war-saxaafadeed ay soo saareen ugu soo horjeeday ama ugu soo horjeestay safarka ra'iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood.
Hogaamiyaha SSC ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada ay banaanka ay soo dhigeen waxay caloosha ugu jiray, islamarkaana aysan sax ka ahayn. Taasi waxay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada ama ugu baaqay ama inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi.
Waxaan arkayey xildhibaanno waraaq soo saaray. Haddii ay tahay warqaddaasi sax oo ay soo saareen, xildhibaanada ma cambaarayn, laakiin waxaan leeyahay waad caadifad hadasheen, ka soo noqda, sidaasina ma aha sidii saxda ahayd ee aad u dhaarateen. Waayo annagaa idinka naqaan dantayada iyo rabitaankayaga. Ma jirto ama ma jiro xayndaab iyo entity aan ku heshinay annaga iyo walaalahayaga kale waqooyi nala dega oo odhanaya Soomaaliya aynu ka amabaxan oo ka go'no. Sabab markaa aad u dallaysataan yaan laga iman kuwii kale ee halkaa ay joogayaan halala joogo oo goosashada ha lagula qanco. Sabab aad u dallaysataan waad annaga noo tidhaahdaan ikhtiyaarkiinnu shaqayn maayo ee ka Hargeysaa shaqaynaya, wixii aad u dhaarateen maaha. Waa ka xumahay siyaasiyiintii hore ee midnimada Soomaaliya u joogay Muqdisho waxay ahaayeen kuwo ka run sheega waxay u dhaartaan ama ay u joogaan ee ay deegaanadooda uga yimaadeen, laakiin kuwa maanta joogaay sidii ma aha. Ku dheeraan maayo, munaasabadda aan jooga daraaddeed intaa u dhaafi maayo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa weli gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan noo soo diray.
Deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soo galeen, taasoo haatan furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin saraakiil mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayaa haatan abaabulkii ugu dambeeyey ay soo dhammaystireen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay diyaariyeen ciidamo aada u tiro badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo maalmaha soo socda qaadi doono weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo la hadlayay boqolaal ciidan kulana hadlayay furmaha dagaalka ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dhaqaaq la sameeyo, inta badanna diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamada ay galeen, taasina loo baahan yahay in laga dulqaado deegaanada ay soo galeen Al-Shabaab ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Oo sidoo kale sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in haatan ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay iskaashanayaan, inta badanna haatan ay ka bilaabi doonaan weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Maalmahanoo dhan waxaa socda abaabul xoog badan. Abaabulkaasi waxaa nagu hogaamiyahaya taliyaha xoogga ayaa arrintaasi qayb weyn ka ahay. Dadkii dhan waa la abaabulay, abaabulku wuu dhammaystiran yahay. Waxaa la raba waxaa waaye marke in qorshihii la galo. Waxaa la rabaa inuu qof kasta markaan heegan ahaado. Waxaa u timida inaa ka mira dheelsaanaa la rabaa. Intaan ka badan maxaa la yidhahdaa diyaargarow iyo abaabul intaan ka badan ma sii wadaynaba. Wixii hadda ka dambeeyo shaqada oo waxaa la qabanaya taliska ciidanku uu nagu hogaamiyo. Waxaa la raba waxaa waaye marke khawaarij dalka ku duulayso lala diriro oo aad meeshiisa cadowga meeshiisa ku dila.
Toddobaadadii aanu kasoo gudubnay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan waxaa ka socday weeraro gaatin ah ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ay qaadayeen, kaasoo ay ku qaadayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab, iyo sidoo kale duqeymo ee diyaaradaha dagaalka ay geysanayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Khilaaf adag ayaa lasoo warinayaa inay weli ay ka dhex taagan tahay hogaanka sare ee ururka ONLF xilli ay laba garab u kala jabeen, sida wararku ay sheegayaan. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan noo dhamaystiraya.
Ururka ONLF oo muddo dheer caan ku ahaa dagaalka Itoobiya ayaa ugu dambeyn u kala jabay laba garab kadib khilaaf siyaasi ah oo soo dhex galay. Garabka saldhiggiisu uu yahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ku doortay guddoomiye cusub, ku-xigeen iyo afhayeen. Maxamed Asad Sheekh Badri oo ah afhayeenka garabka magaalada Jigjiga isku doortay ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyihii hore ee ONLF iyo xubnaha la shaqaynayay inay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Itoobiya oo aysan ogeyn golaha dhexe ee ururka.
Waxa uu sheegay in aan lala soo socodsiin tillaabooyinka uu qaaday guddoomiyihii hore ee ONLF, sidoo kalena uu diiday in shir ay ku baaqeen oo magaalada Jigjiga ka dhici lahaa uu ka soo qayb galo. Golaha dhexe ee ururka ONLF ayuu sheegay in ay qaateen go'aan ah in gebi ahaanba ay ka xayuubiyaan hogaaminta iyo sidoo kale in uu sii ahaado guddoomiyaha ONLF, ayna doorteen guddoomiye cusub oo ay u doorteen ku-xigeenkiisii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Afhayeenka ONLF garabka magaalada Jigjiga oo Kulmiye la hadlay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aysan qaadan go'aan dagaal oo ka dhana Itoobiya, balse weli ay diyaar u yihiin inay nabad kula joogaan Itoobiya, sidoo kalena ay ahaadaan urur siyaasi ah oo ka tartami kara.
Meeshii aan ka filaynay ururkanagii dib u habeyn inaanu ku samayno shuruucda waddanka waxaana qabanayana dee khasab weeyaan inaanu hirgelino. Iyo waxaa Cabdiraxmaan baa wuxuu markaa uu raadsaday damaac shaksi ah oo gaar ah. Jigjiga inuu yimaado uu diiday, hawlihii ururka inuu wax ka qabta waxa weeye uu diiday, Addis Ababa uu fadhiistay, danihii gaarkaa uu rabay markii uu waayey banaanku u baxay. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay annagoo gudaha joogna oo xubnihii ururka iyo madaxdii ururka gudaha ay joogaan 11-ka gobol iyo degmooyin 93-ka degmo ee stateku ka kooban yahay, xafiisyadii ururku ay ka furan yihiin, yuu banaanka u baxay. Nairobi isagoo jooga yuu ku dhawaaqay dagaal, uu ku dhawaaqay, xubnihii buu khatar geliyey. Marka wadaadkaas waxaanu leenahay heshiiska isagaa noo galay, isagaa noo soo qaaday, arrintaasaanu fulinaynaa, arrintaasaanu fulinaynaa. Marka arrintaas markii isagu danihii gaarka wuxuu ahaa markuu ka waayey yuu banaanka aaday, annagiina khatar buuna geliyo, dagaal buu ku dhawaaqay aanaan isku ogeyn. Marka sababta keentay in xilka laga qaado qodobka ugu weyn waa inuu howlgab noqday oo ururkii waxaa weeye shaqadiisii uu gabay iyo khatar inuu geliyo xubnihii ururka iyo deegaankii, ma garanaysaa, Soomaalida labadaba.
Dhowaan warqaduu ku saxiixnaa guddoomiyaha ONLF garabka dibad joogga ah ayaa ku sheegay in gebi ahaanba Itoobiya aysan fulin dhammaan heshiisyadii ay la galeen, islamarkaana waxa uu sheegay in dib ay hubka u qaadanayaan haddii aan la fulin.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal aynu eegno wararka ugu waaweyn ee akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta Yemen ayaa warar ay soo saareen waxay ku sheegeen in duqeynta Mareykanka ee xalay ay ka geystay magaalada caasimada ah ee gudaha Yemen inay ku geeriyoodeen dad shacab ah. Mas-uuliyiinta ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in duqeyn xalay ka dhacay magaalada magaalooyin ku yaala dalkaasi ay sababtay dhimashada lix ruux. Warbaahinta kudasha afka Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka xalay duqeeyeen xaafado ku yaala magaalada la yiraahdo Sanca ee caasimada dalka Yemen. Duqeyntaas ayay Xuutiyiinta sheegeen inay ku geeriyoodeen lix ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 ruux. Dhammaan dadkaasi waxay Xuutiyiinta ay ku sheegeen inay shacab ay yihiin. Sidoo kale diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeeyey gobolka la yiraahdo, waa mid ka mid ah gobolada ugu waaweyn ee gudaha Yemen, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Sacda. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, hogaamiyaha militariga ee afgembiga ku qabsaday dalka Gabon ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Warbaahinta dalka Gabon ayaa lagu baahiyey war ka soo baxay guddiga ee maamulayay doorashada oo ay sheegeen in uu ku guuleystay nin la yiraahdo Bariise oo ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday gudaha wadankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kaleeto xaqiijisay guusha hogaamiyahan oo hogaaminayay afgembigii ciidamadu ay ku qabsadeen dalkaasi sanadkii 2023-kii. Dad taageersan madaxweynaha ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimada ah ee lagu magacaabo ee Libreville, waxayna shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin in uu ku guuleysto hogaamiyihii militariga afgambi ee ku qabsaday Gabon, laakiin hadda sida caadiga ah loo doortay ninka la yidhaahdo Brice Oligui Nguema oo ugu dambeyntii shaaca laga qaaday inuu yahay hogaamiyaha gudaha wadanka Gabon. Guud ahaana saaxiibayaal, warkiisa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa aniginta.